Eedeysana Sharmaake Xuseen Yuusuf inay Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Alxamdu lilahi xamdan xamda washukran lilahi shukran shukra, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay tahay taariikhdu bisha 10aad 8deedii sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, gobolka Nugaal, waxay dhegaysatay go'aano ka soo saartay gal nambarkiisu yahay 175 oo eedeysane ka yahay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ay dhibanayaal ka yihiin dhibanaha koowaad dhibane Faadumo Maxamed Weynaade, Sacdiyo Maxamed Weynaade, Sakariya Maxamed Weynaade iyo Ayaan Daahir Cabdi. Kufsi, daroogeyn ulakaca, dhaawac, gacanqaad, tahdiid, isticmaal hub iyo isticmaalka maandooriyaha. Sidaa daraaddeed maxkamaddu dhegaysiyo dhowra bacdigeed maantay waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay u akhriday eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 103, Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysanaha eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf si waafaqsan 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay u gudubtay 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kana dalbatay xafiiska xeer ilaalinta inuu keeno caddaymaha eedda loo haysto eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamaddu markay aragtay waraaqaha dhaawac muujinta ee dhibanayaasha ee xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keenay, tixraacooduna uu kala yahay waraaqda dhaawac muujinta ee dhibanada koowaad Faadumo Maxamed Weynaade ee sumadeedu tahay SGG Sbaro BD Sbaro 3237 Sbaro 2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii shanaad sanada 2025. Sidoo kale markay aragtay dhaawac muujinta labaad ee dhibanada labaad dhibana Siciido, sumadeedu ay tahay SGG Sbaro BD Sbaro 3237, ee isla soo baxday 13-kii bishii shanaad sanada 2025. Markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta dhibanaha saddexaad dhibane Ayaan Daahir Cabdi, sumadeeduna ay ahayd SBD Sbaro 3238 2025, kana soo baxday 17-kii bishii shanaad 2025. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaantiyada xafiiska xeer ilaalinta hor keentay oo ka koobnaa toddoba markhaanti, ayna dhaar kadib maxkamadda ka hor sheegeen sidan. Markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabduqaadir Jaamac dhaar kadib wuxuu sheegay Sharmaake inuu ahaa ninka baabuurka ka kaxaystay, gaarigaasna uu dhowr jeer yidhi gaari baan rabaa in la iga shaqeeyo. Sharmaakana uu wacay, uu yidhi caawan fursad haystaa, gaarigaan rabaa inaan dhaqo, gaarigaan rabaa inaan kuu soo hagaajiyo, berri subax gaariga ii keen. Uuna gaariga ugala soo wareegay meheradda cadduun ka soo horjeeda, CCTV kaameraduna marka Sharmaaka gaariga qabsana qaadanayay ay laga arkay. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiga labaad, dhegaysatayna markhaanti Maxamed Uraage, uuna sheegay in Sharmaake ay is yaqaanaan, sidoo kalena uu ka qaatay gaariga. Gaariga markuu ka qaatayna Sharmaake uu cod u soo duubay isagoo aan la khasbin, cid khasabtay aysan jirin. Habeenkii 10-ka bisha yuu cod duubay. Codku duubay wuxuu ku hadlay inuu Sharmaake kufsaday Ayaan Daahir ayaa inuu kufsaday dhibanaha la dhaho dhibane Ayaan Daahir Cabdi, uuna codkiisa ku caddeeyey inuu cabsanaa, qirtayna cabista khamriga. Sidoo kale wuxuu codka ku caddeeyey In uu ay habaryar u tahay. Magaca hooyada iyo magaca gabadha waxay isugu tagaan odayga afraad. Sharmaake ummadda isagaa baray, codkana ka jeediyey. Maxkamaddu hadday baartayna way islahaadeen. Sidoo kale wuxuu codka ku caddeeyey in gabadha uu sasabay markuu uu xoogay kadib, inuu xoogayna isaga caddeeyey. Intii Sharmaake cod laga duubayna maahayna, isagaa iska duubay. Maxkamadduna waa aragtay, wayna ku qanacday. Sidoo kale Cabdikhalaf Maxamed Ducaale wuxuu sheegay in gaariga intii aan la keenin ka hor la dhaqay, taasoo meesha ka saaraysa curfiga geerashlayaasha ee ah gaari la rabay in laga shaqeeyo, marka laga shaqeeyo bacdigeed baa la dhaqaa. Waxaa caddaatay ee markhaantigu furay gaariga dhaqistiisu inay ka horeysay shaqada la qabanaya. Markhaantiga afraad, Axmed Jaamac Maxamed, asna wuxuu sheegay gaariga inuu furfuray marka lasoo dhaqay bacdigeed. Markhaantiga shanaad wuxuu sheegay inuu gaariga dhaqay, kuna dhaqay $4, cidda u dirtayna ay Sharmaako ahay. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiga toddobaad, Yaxye Jibriil, isna uu sheegay inay isaga iyo Maxamed Cabdiqaadir wada socdeen, gaarigana u dhiibay Sharmaake. Maxkamaddu markay aragtay, u gudubtay qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana dalbatay qareenka difaacaya Sharmaake inuu maxkamadda hor keeno waxa uu eedda loo haysto xafiiska xeeraalintu keentay waxa uga difaacayo. Maxkamaddu markay aragtay inuu Sharmaake isku difaacay qaab qabiilaysan ee uu maxkamadda ka hor sheegay in loo beegsanayo qaab qabiilaysan, sidaa daraaddeed ayna tahay cidda uu kufsaday cid ku aadan habaryar iyo ciyaal yar yara loo haysto. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedeysana Sharmaake inuu qirtay isticmaalka maandooriyaha sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay qodobka afraad iyo shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, una maxkamadda ka hor sheegay inuu yahay cabtoy isticmaala khamriga. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysana Sharmaake uu qirtay inuu leeyahay codadka la duubay, uuna u duubay Maxamed Uraago oo markhaantiga saddexaad, uuna ku sheegayo inuu kufsaday dhibanad Ayaan Daahir Cabdi, codkaasna uu si cad ugu sheegayo inuu falkaas geystay, gabadhuna ay ahayd markuu dilayay mid dhiig baxaysa. Markay aragtay qiraalka eedaysanuhu inuu qirsan yahay inuu watay gaariga raafta oo falka lagu kufsaday, oo iyo inuu sidoo kale ay aragtay maxkamaddu kaamarada gaariga saabun qubaysta ah oo ciyaalka lagu qaaday. Markay maxkamaddu aragtay inuu Sharmaake qirsan yahay gaariga saabun qubaysta inuu isagu leeyahay. Markay aragtay maxkamaddu, markay aragtay inay iskeeneen wakhtiga kala wareegista gaariga saabuunta ah ee Maxamed Cabdiqaadir sheegay iyo wakhtiga Maxamed Uraaga uu sheegayo oo isagana gaariga loo geeyey, oo ahayd 6dii habeennimo ama 12kii habeennimo ee saqdhex. Markay aragtay inuu qiraal ku yahay eedeysana Sharmaake, uuna qirsan yahay in uu dhaqay gaariga, uuna u dhaqay gaariga markhaantiga shanaad ee Sakariya, markhaantigaas oo sheegay in gaariga laga helay kab ayna gaariga ku yaaleen matag gaariga. Markay aragtay hadalka markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabdiqaadir inuusan gaariga u geysan in loo dhaqo, aysanna meeshu leebaajo ahayn, shaqada loo qabanayana aysan ku jirin gaariga gaari dhaqis, ayna sida curfiga ah ay arrinkaasi tahay arrin aan munaasab ahayn, caddayn loogana dareemayo oo maxkamadda u soo caddaatay in ninkaasi uu ahaa baabi'in raadad gaariga falka uu ku sameeyey. Markay aragtay baarista DNA-da aysanna sheegin wax positive ah, balse caddayn ahaan ku filan tahay eedeysanuhu inuu galay falalka lagu soo eedeeyey, caddaymaha markhaantiga, caddaymaha la hor keenay, warqadaha ah, dukumentiyada ah, CCT kamerada ah, qiraalka iyo markhaantiyada, ayna maxkamadda ka hor sugnaatay. Markay aragtay una sugnaatay inuu yahay caadayste dembi ee Sharmaake 2020kii lagu xukumay kiis kufsiya oo kan ka horeeyey, maxkamadda darajada koowaadna ay ku soo xukuntay xukun sumadiisu tahay MDK Sbaro 485 2025, soona baxay 15-kii bishii labaad 2025. Xukunkaas oo looga rafcaan qaatay maxkamadda rafcaanka isla sanadkii 2020 bishii 10aad 7deedii, maxkamaddu iyadana xukun bay ka soo saartay maxkamadda rafcaanku, isagoo loo haysto kiis kufsi ah oo uu u geystay gabadh Ikraan la dhaho. Markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay gabagabada xeeraaliyaha, gabagabada qareennada difaacaya eedaysanaha, aragtay, tixgelisay codsiga eedaysanaha, dhegaysatay danta cadaaladda, asbaabtaas sare ku xusa, qawaaniinta dalka, shareecada Islaamka, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa, waxay xukuntay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu ku heshay dhammaan dunuubtii loo haystay dambiile eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji. Maxkamaddu waxay ku heshay dhammaan qodobadii loo haystay sidaan soo socotuuna ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday min 10 sano gabdhaha yararkaa oo la kufsaday oo maxkamadda u caddaatay. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsi ka soo qaaday 10 sana kufsiga loo geystay dhibanad Ayaan Daahir Cabdi. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah oo ah dhaawicii isticmaalkii maandooriyaha, 2 sano ay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sidoo kale dembiyadii loo haystay ee tahdiidka ahaa, isticmaalkii hubka, iyadana waxay ku xukuntay maxkamaddu gacanqaadku sameeyey wiilkii yarka u gacan qaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay oo 2 sano ka soo qaaday isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa labaad ee sheegaya 2 sano ilaa 3 sano. Maxkamadduna waxay ka soo qaaday 2 sano. 10 sano iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 2 sano iyo 1 sano oo ah caadaysiga qodobka 61aad ee Sharmaake inuu bulshadana khatar ku yahay, kiisa kana uu caado ka dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu qodobkaasna waxay ka soo qaaday sanad. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay cuquuba ahaan 25 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Waxay maxkamaddu sidoo kale dhibanayaasha u xukuntay sidaan waxaan soo socota, Sharmaakana ugu xukuntay. Maxkamaddu labada gabdhood oo yaryar oo la kufsaday waxay u soo qaaday min $10,000 oo isugu jira midiiba 5,000 oo meher mithliya. Sidoo kale waxay u soo qaaday bikaaradii uu gabdhaha dhaawaca culus ugu geystay oo labada gabdhood wadartoodu ay tahay min $10,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dhibta gaadhay ee rifeertada ah marka Sharmaake laga simo dhibta gaadhay in marka loo simo gabdhaha xaqooda la siiyo. Sidoo kale wiilka yarka ah oo dhaawaca loo geystay maxkamaddu waxay u soo qaaday $500 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay baabuurka raafka, waxay u xukuntay ciddii lahayd oo ahayd ninkii mas-uulka ka ahaa Maxamed Cabdiqaadir in loo cesho. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukuntay oo dowladda u xukuntay gaariga saabuqabaysta uu Sharmaake lahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Sharmaake xukunkaas yay ka soo saartay. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur oo aniga, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure iyo kaaliye Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxkamadduna waa xiran.